Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa gabar dhex ordaysa kaynta. Kaynta waxaa la dhigay dabinno aad u badan, balse iyada kumay dhicin. Dhan kale waxaan arkaynaa qoys dhex degan kaynta. Aabuhuna wuxuu bilaabay inuu xidho albaabaha guriga. Hooyadana waxay katiinad u gelinaysaa wiilkeeda, waxayna aadaysaa ninkeeda. Cabaar kadib waxaa albaabka soo garaacay gabadhii dhex ordaysa kaynta. Aabaha qoysku wuxuu bilaabay inuu gabadha rasaas ku furo. Daqiiqada kadib waxaa soo muuqday bahal, wuxuuna isku dayayaa inuu soo galo gudaha. Ugu dambeyn waxaa soo galay bahalkii gudaha guriga, wuxuuna dilay ninkii iyo xaaskiisa. Kadib bahalkii wuxuu soo aaday wiilkii yaraa. Wiilkii yaraana wuxuu ku guuleystay inuu bir ku sii daayo. Wiilkii yarkaa wuxuu gubay guriga, wuxuuna u soo cararay bannaanka. Bahalkiina wuxuu isku beddelay gabadh, waxaana ogaanaynaa inay tahay gabadhii dhex ordaysay kaymaha. 25 sano kadib waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Charles oo ah wiilkii yaraa uu dilay bahalkii waalidiintiisa. Charles wuxuu joogay meel baar ah, waxaana arkaynaa nin ka sheekeynayo in faraskiisa laga dilay. Gudaha baarkana waxaan arkaynaa dad cararaya inay soo galayaan, waxayna sheegayaan in dad badan ay yey dishay. Charles waxaa loo dhiibay warqad ay ku qoran tahay abaalmarin qofkii soo qabtaa bahalka in la siin doono. Tuulada dhexdeeda waxaana la tusayaa meydad badan oo dhex yaala, meydadkaas oo uu laayay bahalkii. Waxaana la tusayaa wiil lagu magacaabo Daniel. Daniel wuxuu ka soo kacay hurdo, wuxuuna isku diyaarinayaa shaqadii uu aadi jiray. Intuusan bixin ka hor wuxuu la kulmayaa hooyadii oo lagu magacaabo Fidoma. Dhanka kale Charles iyo kooxdiisa waxay isku diyaarinayaan siday usoo qaban lahaayeen yeyda, waxayna aaminsanaayeen in la siin doono abaalmarinta. Daniel inta uu shaqada aadin wuxuu la kulmayaa saaxiibadii oo lagu magacaabo Eva. Meeshana waxaa imaaday gabadha aabeed, wuxuuna rasaas ku furay Daniel si uu uga saaro gurigiisa. Eva waxay kasoo dababaxday Daniel iyada oo raadinaysa. Eva waxay soo gashay god ku yaala meesha, waxayna la kulantay saaxiibkeed Daniel. Labadoodana waxay ahaayeen mid aad isku jecel, waxayna bilaabeen inay halkaa ku wada sheekaystaan. Evana waxay usoo kacday dhankaas iyo gurigooda. Sidoo kale Danielna wuxuu aaday dhankaas iyo shaqada. Charles iyo kooxdiisa iyagoo dhex maraya kaymaha waxay ku dhex arkeen gaari dameer la laayay dhammaan dadkii saarnaa. Waxaana soo kacay nin ka mid ah bahalkii dadku uu laayay. Kooxduna waxay ogaadeen inuu ninka isku beddelayay, waxaana halkaa ku toogtay Charles. Dhan kale waxaan arkaynaa Daniel oo u imaaday ninka uu la shaqaynayay, wuxuuna siiyey xog badan oo ku saabsan bahalka. Isbitaalkana waxaa joogay nin uu qaniinay bahalka. Doktoorkana wuxuu ka soo saarayaa dhaawiciisa ilig, waxayna halkaa ku ogaadeen inuu qaniinay bahalkii. Doktoorka wuxuu dhameynayaa ninkii, wuxuuna aaminsanaa inuu isku beddeli doono yey. Raggii tuulada waxay iskugu imaadeen meel baara. Mid ka mid ah iyaga wuxuu ku guuleystay inuu soo qabto bahalkii, wuxuuna booliska ka codsaday in la siiyo abaalmarintii loo ballan qaaday qofkii soo qabto bahalka. Abaalmarinta inta la bixin wuxuu Charles xabad ku jaray xariggii hayay bahalka. Dhammaan dadkii waxay ogaadeen inuu yahay yey bakhtiday xilli hore. Charles wuxuu booliska iyo dadka u sheegay inuu gacanta kusoo dhigi doono isaga oo nool. Wuxuu sidoo kale u sheegay inay bixiyaan lacag ka badan lacagtii hore ee ballanqaadeen. Taliya Orban wuxuu Charles u ballanqaaday inay siin doonaan lacag ka badan lacagtii hore. Dhan kale Daniel wuxuu la joogay dhiktoorka. Dhiktoorkana wuxuu sheegay daawo lagula tacaalayo inuu soo saaray xanuunka. Danielna ma rumaysanin waxa uu sheegayo dhiktoorka. Danielna wuxuu dhiktoorka u sheegay inuu doonayo inuu caawiyo ugaarsadayaasha soo qabanaya bahalka. Ugu dambeynna wuxuu kasoo tegay isbitaalka. Charles iyo asxaabtiisa waxay ku wada caweynayeen guriga ugu quruxda badan tuulada, iyaga oo halkaa waqti ku wada qaadanaya. Mid ka mid ah kooxda isagoo cabsan wuxuu qabsaday gacanta Daniel hooyadii, waxaana ka celiyay Charles. Daniel wuxuu u imaaday Charles, wuxuuna ka codsaday inuu kusoo biiro kooxda si uu uga caawiyo inuu ku guuleysto inuu soo qabto bahalka. Danielna waxaa la weydiiyey xog ku saabsan inuu hayo bahalka. Danielna wuxuu siiyey xog badan oo ku saabsan bahalka. Sidoo kale wuxuu tusay meelo badan uu soo weeraray bahalka. Subaxdii markii la gaaray, Daniel wuxuu la kulmay saaxiibadii Eva. Wuxuu u sheegay inuu ku biiray ugaarsadayaasha. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ka qayb qaato badbaadinta dadkiisa. Muddo kadib kooxdu waxay imaadeen keenta dhexdeeda, iyaga oo diyaarinaya dabinno. Kooxdu waxay doonayeen inay dilaan amaba qabtaan. Kooxda markii ay dhammeeyeen dabinnada, waxay Daniel ka codsadeen inuu doono qayb ka mid ah meydadka yaala isbitaalka.
Waxayna u sheegeen inay doonayaan inay ku dabaan bahalka. Danielna wuxuu soo qaaday qayb ka mid ah meydadkii yaallay cisbitaalka. Jidka intuu kusoo jiray waxaa aragtay saaxiibadii Eva, waxayna la yaabtay markii ay aragtay saaxiibkeed oo jiidaya meyd. Danielna wuxuu la kulmay Kazia oo ka mid ah kooxda. Kazia Daniel waxay ka codsatay inuu u xiro marada, waxaana sheeda ka arkaysay Eva iyada oo ka maseertay. Eva waxa uu yeeray Stephen oo ka mid ah kooxda ugaarsadayaasha, wuxuuna ka codsaday inuu u raaco gurigeeda. Kooxdana waxay u diyaar garoobeen soo qabashada bahalka. Danielna waxay u sheegeen inuusan raacaynin. Stephen wuxuu soo qaaday Eva, wuxuuna u sheegay isaga iyo ugaarsadayaasha kale inay u baxayaan duurka, ayna doonayaan inay soo dilaan ama soo qabtaan bahalka. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Eva inay ka maseersanay Daniel, taasina ay tahay sababta oo la joogto Stephen. Dhan kale Daniel wuxuu imaaday gurigooda isagoo diyaarsanaya hub uu kaga hortegi lahaa bahalka. Dhan kale kooxdii waxay sugayaan bahalkii. Muddo kadib waxaa imaaday bahalkii isaga oo dafay shimbir saarneyd geedka. Kooxduna waxay bilaabeen inay qabtaan balse kumay guuleysanin. Dhan kale waxaan arkaynaa rag badan oo jooga baarka, iyaguna waxay ahaayeen mid cabsan. Wax yar kadib baarka waxaa soo galay bahalkii, wuxuuna laayay dhammaan raggii joogay baarka. Danielna wuxuu maqlay qaylada isagoo u soo kacay dhankaas iyo guriga Eva. Eva intaysan albaabka furin waxaa imaaday bahalkii, wuxuuna jiitay Daniel. Daniel wuxuu ka soo kacay hurdo, wuxuuna ogaaday inuu riyoonayay. Guriga waxaa imaatay hooyadii, waxayna u sheegtay baarkii ay ka shaqayn jirtay inuu imaaday bahalkii. Muddo kadib Charles iyo Daniel waxay la kulmeen nin lagu magacaabo Farka. Farka wuxuu labadooda u sheegay qof ka mid ah dadka degan tuulada inuu isku beddelayay. Sidoo kale wuxuu u sheegay yeydan inay tahay mid caqli badan, ayna adag tahay in laga hortago. Sidoo kale wuxuu u sheegay qofka inuu isbeddelo marka uu buuxsamo dayaxa. Dhan kale shacabki waxay go'aansadeen in aysan sugin ugaarsadayaasha, waxayna go'aansadeen inay iyagu raadiyaan bahalka. Muddo kadib Daniel wuxuu la kulmay Charles, wuxuuna u sheegay inuu bahalka dilayo tuugada iyo beenalayaasha. Dhankaas iyo baarka taliya Orban wuxuu dadka tuulada u sheegay qof ka mid ah tuulada inuu iska dhigayay. Intaa kadib boolisku waxay soo ururiyeen dhammaan dadkii ay ka shakiyeen. Dadkana waxaa ku jira Eva aabaheed iyo Daniel hooyadii. Ciidamada sidoo kale waxay ka shakiyeen taliya Orban, wayna xireen. Dhammaan dadkii laga shakiyey dhammaantood waxaa la geliyey jeelka. Danielna wuxuu la kulmay Charles, wuxuuna ka codsaday inuu raaco. Charles codsigiisa kama aqbalin. Charles iyo kooxdiisa waxay soo afduumeen nin lagu magacaabo Jigar, waxayna doonayeen inay ku dabaan bahalka. Meesha waxaa imaaday Daniel, wuxuuna la yaabay ficilka xun ay sameynayaan. Kadibna wuxuu bilaabay dhismo ku yaala agtooda inuu isku qariyo. Ugu dambeyna waxaa buuxsamay dayaxa. Ugaarsadayaashana waxay sugayeen bahalka. Dhankaas iyo jeelka taliya Orban wuxuu dareemay xanuun. Ciidamaduna waxay u dhammeeyeen taliya Orban iyo sidoo kale dadkii lasoo xiray, waxayna aaminsanaayeen inay isku bedeli doonaan bahalo. Keliya waxaa ka badbaaday Daniel hooyadii, waxayna bilowday inay ka cararto jeelka. Dhan kale ugaarsadayaasha waxaa soo weeraray bahalkii. Ugaarsadayaashu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan siday u dilaan bahalka. Nasiib xumo kuma aysan guuleysan inay dilaan bahalka. Stephen wuxuu Charles u sheegay daqiiqado ka hor inuu meesha joogay Daniel, wuuna ka shakiyey inuu bahalka yahay isaga. Dhan kale waxaan arkaynaa Daniel oo kasoo kacay hurdo, dhammaan jirkiisana waxaa ku yaalay xabado. Danielna wuxuu ogaaday bahalka dhabta inuu isaga yahay, wuxuuna bilaabay inuu ooho. Intaa kadib Daniel wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka. Muddo kadib Charles wuxuu helay Daniel oo isku qarinayo meel dhismo ah. Ka hor inta uusan dilin meesha waxaa imaaday digtoorkii. Digtoorkiina wuxuu xabad ku dhuftay Charles. Digtoorkana Daniel wuxuu u sheegay inuu ogaa inuu isku bedelo bahalka. Danielna wuxuu bilaabay inuu u ordo dhankaas iyo duurka, waxaana gadaal uga yimid Stephen oo madaxa uga dhuftay bir. Intaa wixii ka dambeeyey dadka tuulada waxay bilaabeen Daniel inay xirxiraan. Danielna wuxuu u digay dadka tuulada, wuxuuna u sheegay inay goobta iskaga cararaan. Daqiiqado kadib Daniel wuxuu isku bedelay bahalkii. Evana waxay bilowday inay iskaga cararto meesha, waxayna soo gashay dhismo ku yaalay meesha. Evana waxaa ka daba yimid Stephen, wuxuuna bilaabay inuu faraxumeeyo. Daqiiqado gudahoodna meesha waxaa imaaday Daniel oo isku bedelay bahalkii. Stephenna wuxuu isku bedelay bahal, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Danielna wuxuu u dhameeyey Stephen. Intaa kadibna wuxuu u imaaday saaxiibadii Eva. Meeshana waxaa imaaday digtoorkii, wuxuuna xaqiiqada u sheegay Eva. Waxaan ogaa qofka isku bedelo bahalka inuu ahaa Daniel.
Wuxuuna u sheegay inuu u adeegsan jiray inuu laayo tuugada iyo dambiilayaasha. Doktoorka wuxuu rabay inuu u dhammeeyo Eva. Meeshana waxaa imaaday Charles, wuxuuna u dhameeyey doktoorkii. Wax yar kadib Daniel wuxuu isku beddelay bini'aadam. Charles wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta, balse waxba muu yeelin. Isaga iyo kooxdiisana waxay u soo baxeen bannaanka. Filimkeenana intaasuu ku eg yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.